Waxaan joognaa hoolka baarlamaanka SSC Khaatumo. Halkan saaka waxaa ka furmay kala fadhigii labaad ee baarlamaanka SSC oo uu furay shirguddoonka baarlamaanka, khudbad dheerna uu ka jeediyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Runtii madaxweynuhuna kaga hadlay waxqabadkii iyo waxyaalihii u qabsoomay intuu safarka ku maqnaa. Gudoomiyaha baarlamaankuna aad ugu faahfaahiyey waxyaalihii baarlamaanka u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen kala fadhigii hore iyo weli waxyaalaha u qorshaysan kala fadhigan labaad. Runtii si sharaf leh oo karaamo leh buu waxaan kugu sheegay noogu socday, noogu qabsoomay, niyadsan leh. Dadkuna aan jeclayna aad iyo aad markay daawadaan ay uga heli doonaan biidnillahi kariim.
Mudane xildhibaan Budeeye, waxaa ku daawanaya dad fara badan oo reer SSC Khaatumo ah. Waxaan rabnaa inaanu dhowr weydiimood kaa hubsanno. Miyay jirtaa in baarlamaanka SSC Khaatumo ay kala aragti siyaasadeed yihiin waqti xaadirka taagan, kuna kala aragti duwanaadeen safaradii hogaamiyaha iyo xeerarkan la ansixinayo iyo sidoo kale codka kalsoonida ee la siinayo xukuumadda magacaaban?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad aad baad u mahadsantahay su'aalahaaga. Marka hore, baarlamaanka SSC waa baarlamaan ku shaqeeya duruufo iyo dal burburay oo dagaalamay oo soo kabanaya. Waxyaalaha waxaa jirta marka shaqo la qabanayo, waxaa jirta waxyaalaha minor issue inta fara badan ama waxyaala yaryaroo dadku ay ku kala aragti duwanaanayaan. Taasina kama dhigna waxaan kuu waa la yara buunbuuniyaa inta badan, laakiin asliyaddu waxaa weeye wixii lagu kala duwan yahay baarlamaan ahaan, dadkan waa dad mas'uuliyiina, waa dad la soo xulay, markii la xulaya laga fiirsaday, aqoon-yahano u badan iyo odayaal iyo culimo intiiba isugu jira. Waxaan u malaynayaa inaan dalka looga baqayn wixii laysku hayo ama waxyaalaha yara minorka. Haddaba badankoodii waa la dhameeyey. Waxaan kuu isku hayn maaha, waa waxyaalaha aragtiyaha shaqada dowladdu sidaa ku saxmay, sidanay ku saxantay iyo sidanay ku saxantay. Marka taasna insha Allah badankeedina iska dhammaanto, inta dhimana biidnillahi karim waa gabagaboobaysaa. Dadkana waxaan u sheegayaa runtii dalkan innagaa iskale. Waxaan kuulii sheegay madaxweyne walaa xildhibaan walaa cid kale cid wax yeeli kartaa ma jirto, laakiin aragtida iyo wixii waxaan kuu sheegay dalka dan u ah baa la isku qaban karaa. Qolana dib ha loo dhigo, ha laga fiirsado, qolana ha la dedejiyo, siyaabaha waa laga yaaba. Laakiin wax gaara warar fara badan oo runtii aan dalkeenna dan u ahayn, innagoo maanta soo dagaalanay inaynu inagu kooxa haddeer isu sii qaybinaa sax maaha. Waxaan kuu sababtoo dad fara badan oo baraha bulshada iyo waxaan kuu sheegay flagaado iyo cayi iyo waxaan sax ahayn ma aha waxaasi sax. Dalkan innagaa iskale, qof dumin karaana ma jirto. Aragtida waanu ku kala duwanaan karnaa, madaxweynaha waana lagaga soo horjeesan karaa, laakiin dalkeenna oo aynu wax loogu soo maranay ma geli karo. Waxaan kuu sheegay safaad waana ka bax.
Xildhibaan Budeeyow, waxaad sheegtay dowladnimadu inay qayb ka tahay siyaasiyiintu inay kala aragti duwanaadaan ama mudanayaasha baarlamaanka.
Aad iyo aad.
Waxa ugu weyn ee aad xusi karto ee haddeerto ay ku kala duwan yihiin baarlamaanka SSC muxuu yahay?
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku waxyaalaha baarlamaanku ma kala aragti duwana sida caadiga, laakiin xukuumadda iyo baarlamaanka laga yaaba waxyaala jira inay waxaan kuu sheeg ka wada hadlaan. Marka baarlamaanku waxaan kuu sheegay qaybina xukuumadda ay tira war sidan waa ku saxsanta, qaybina tira sidan waa ku khaldantay, sida saxda. Waxa nuxurka meesha yaalla haddeer ogeyn waxa weeye nidaamka maaliyadda. Wuxuu hadduu shaygu sidiisaba hadduu maaliyad galo waa sensitive. Runtii wuxuu markuu maaliyad yahayna waxaa fiican inuu dah furnaado si aan madaxweynaha looga shakiin, qof kale looga shakiin, wasiirka looga shakiin, waxay u noqdaan wax cad. Sidaa daraaddeed guuxa jira keliya wuxuu daaran yahay waa wax un dalka dan u ah. Keliya waxa weeye laamaha maaliyadda iyo garsoorka iyo wixii ka dhimanee dowladnimada muhiimka u ah. Sanad baa inoo dhammaadee, sanadkaa hadhay waxaan kuulii sheegay hala jaan qaadaa oo xukuumadda ha raacaan oo yaan waqti dambe inaga lumin, ha la isla ansixiyo, ha laysku duudubo, aynu is wada dhaafino, kadibna aynu shaqooyinka kale waddanka inoo yaaliyo difaacayna iyo maamul dhiskeena iyo daadejinteena aynu u wada gudubno. Nuxurka meesha yaalla waa intaa iyo aynu ka fiirsanno muddo dib u dhigno. Waxaan kuu sheegay waxyaalahan kale haddeer iyo xukuumadahan aynu isdhaafino, labada aragtiyoodoo labaduba dalka ay dan yihiin oo midna aysan waxba duminayn baa meesha yaalla. Wixii kale ka soo hadhayba waxba kama jiraan.
Waaya, labada aragtiyoodba mid ka mid a baa guulaysan doontaa mise meelaha la isugu imaan doonaa? Waa sidee saadaashu?
Saadaashu sideedaba waa isqancinta. Waxaa laga wada hadlaya wadanta dalka, isqancintaa muhiim. Marka haddii la isqanciyo inta waxaan kuu sheegay oo wixii hawlihii aynu dhammaysanno waxaba inaga dalkeena dan yihiin. Inta ka horeysa waxaan kuu sheegay kala fadhiyada baarlamaankana, waxaan kuu shirarka baarlamaankana waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii kalena wuxuu waa cod, waa dimuqraadiyad baa laynoo sameeyey. Waxa laysma afduubay, la ismaagi maayo, gacantaa loo taagayaa. Ninkii laga guulaystaana dalkiisuu u shaqaynaya, kii guulaystaana dalku u shaqaynaya. Fiidkiina Jabuutaawi baa lagu wada cashayn doonaa iyadoo waxaan kuu shaqooyinkii la qabsaday.